Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Waa 12-ka bisha Oktoobar. Dhacdooyin waaweyn oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu barnaamijkan idinkuga haynaa, oo waxaa ka mid ah kooxda reer Falastiin ayaa u yeertay 7000 oo dagaalyahano ah oo magaalada Gaza dib u soo galaya. Maxay samaynayaan askartaasi cusub? Miyaanay la gaarin wax heshiis ah oo dagaalka soo afjaraya? Barnaamijkan ayaan idinkuga haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda reer Falastiin ayaa waxa ay sheegtay in maalinta berri oo Isniin ah ay bilaaban doonto sii daynta ama isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac. Waxaan kaloo eegi doonaa Israa'iil ayaa iyana dib waxa ay ciidamadeeda ay usoo gelisay magaalada Gaza. Maxay halkaa ka samaynayaan? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn kooban aynu ku samayn doonaa hogaamiyaha hogaamiye hogaaminaya maleeshiyaad eena kasoo horjeeday ururka Xamaas oo Gaza ku sugnaa, islamarkaana basaas ahaa oo la shaqaynayay ciidamadii duulaanka ku ahaa magaaladaasi ee Israa'iil, ayaa hadda waxa uu wacad ku marayaa in uu sii wadi doono dagaalka ka dhankaa kooxdan reer Falastiin ee magaalada Gaza. Laakiin mustaqbalkiisa xaggee ayuu ku dambeyn doonaa isagii dhammaan basaasiintii kale ee Israa'iil la shaqaynayay ee Gaza ku sugnaa? Waxaan kaloo eegi doonaa oo aan warbixin dheeraada idinkaga haynaa askari ka tirsan ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil oo 31 sano jir ahaa oo dhowaan ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Gaza ayay maanta Israa'iil xaqiijisay in uu u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray qaraxaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dhacdooyin kuwan la mid ah ayaanu idin haynaa oo aynu falanqeyn ku samayn doonaa. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa kooxda reer Falastiin ee Xamaas ayaa u yeertay ku dhowaad 7000 oo askari oo ka tirsan ciidamadeeda ammaanka si ay u xoojiyaan gacan ku-haynta goobihii dhowaan ay ka baxeen ciidamada Israa'iil. Waxay magacaabeen shan guddoomiye cusub, kuwaas oo dhammaantood leh xirfado ciidan, kuwaas oo qaarkood horey u ahaa taliyaal guutooyin ka tirsan garabka militariga ee kooxdan ee ka howlgalayay magaalada Gaza. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in amarkan abaabulka lagu soo saaray kadib taleefano iyo fariimo qoraal ahaa oo ay isweydaarsadeen labadan dhinac. Waxaana loo malaynayaa ciidamadan inay sugi doonaan ammaanka magaaladaasi, gaar ahaan meelihii ciidamada Israa'iil ay ka baxeen. Waa inaan ku dabcan sugnaanaa goobahaasi 24 saac gudahood. Marka ciidamadu ay ka baxaan, waynu sugi doonaa ammaankooda, ayaa ay yidhaahdeen fariimo loo diray askartaasi oo qaarkood warbaahinta si hoose loo siiyey. Qaybta hoose nagula wadaag, miyaad aaminsan tahay in 7daasi kun oo askari ee kooxdan ay u yeeratay inay sugi doonaan ammaanka magaaladan? Waxaase ogaataa in dowladaha Turkiga, Masar, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo Carbeed ay diyaarinayaan ciidamo kumanaan kun ah oo ay doonayaan inay soo galaan magaalada Gaza si ay dabcan u ogaadaan in aanay la jebinin heshiiska xabad joojinta ee Israa'iil iyo kooxdan. Xitaa Maraykanka ayaa ka mid ah oo 200 oo askari ayuu magaaladan doonayaa in uu dabcan soo geliyo, laakiin ciidamada Ameerikaanku waxa ay ku sugnaan doonaan deegaanada ay xoogga ku haystaan Israa'iil. Aynu kasii soconno qodobada kale ee barnaamijka aynu eegno. Kooxdan reer Falastiin ayaa shaacisay maanta in maalinta berri oo Isniin ah ay bilaaban doonto sii daynta maxaabiista iyo isweydaarsiga maxaabiista labada dhinac. Waxay sheegtay in meedadka gacanta ay ku hayaan iyo weliba kuwa nool ee maxaabiista ah ay Israa'iil ay ku wareejin doonto, halka kumanaan qof oo reer Falastiin ah xaggooda ay soo dayn doonaan. Wakaaladda wararka ee AFP la yidhaahdo ee wadanka Faransiiska ayaa ku waramaysa in maalinta berri ah ay taariikh weyn ay u tahay dhammaan ehelada dadkoodii maqanaa muddo 2 sannadood ah iyo sidoo kale dagaalyahanada kooxdan ee iyaguna muddo 2 sannadood ah gacanta ciidamada Israa'iil ku jiray. Marka berri maalin weyn weeye, waa la sugayaa berri. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa imanaya magaalada waa wadanka Masar, halkaas oo uu uga qaybgalayo shir weyn oo xaflada kaasoo lagu weyneynayo heshiiskaasi la gaaray. Berri maxaa dhici kara, daawade? Ma laysku farsaari doonaa meesha? Ma la qiyaami doonaa kooxdan meesha laisku weydaarsanayo maxaabiista? Maxaa ka dhici doona kooxda Xuutiyiinta reer Yemen? Maxay samayn doonaan? Ammaanka madaxweynaha Maraykanka sidee buu noqon doonaa marka uu yimaado wadanka Masar? Marka uu ka dego garoonka Bengruusna sidee buu noqon doonaa? Ogow, garoonkaasi Bengruus waa meesha kooxda dagaalyahanada reer Yemen ay had ya jeer madaafiicda ay ku garaacaan. Aynu ka gudubno qeybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Maadaama kooxdan reer Yemen ay 7000 oo dagaalyahano ah ay u yeertay si ay u sugaan ammaanka magaalada Gaza.
Waxaa dhinaca kale eena muuqaalo sii daayay ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil, kuwaas oo iyagana dib ciidamo usoo geliyey magaalada Gaza, laakiin bannaanka magaalada iyo sidoo kale meelaha ay isweydaarsiga maxaabiista ay ka dhici doonaan ayaa la sheegayaa inay tegi doonaan. Ciidanka talisyada koonfureed ayaa waxa ay sii wadan doonaan inay kusii sugnaadaan qadadka la cusboonaysiiyey ama meelaha ay dabcan la cusboonaysiiyey inay joogaan inta xabajoojintaasi ay dhammaanayso, kadibna meeshaasi way ka bixi doonaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, maadaama Israa'iil la yidhi meesha ka baxa, maxay hadda dib ugu soo gelinayaan ciidamo Gaza banaankeeda, iyada oo heshiiskaasi uu ka mid yahay in ciidamada Israa'iil ay gacanta dabcan ay kala bixi doonaan Gaza wax ka badan 53% ammaanka magaalada Khazana dabcan ay noqon doonto meel ee Israa'iil ay ka baxdo? Ciidamadan hadda ay soo gelisay ayaa su-aala laiska weydiinaya. Dadka qaar waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, maadaama berri la isweydaarsanayo maxaabiista, miyay suuragal noqon kartaa in ay dabcan qalalaase xabad joojinta fashili karta inay sameeyaan Israa'iil? Ciidamadan ay dib usoo geliyeen banaanka magaalada Gaza ujeedkooda muxuu yahay? Maxay halkaa ka sameynayaan? Iyo waxyaalo kaloo lamid ah. Marka taasaa waxay keentay in reer Falastiin Xamaas iyaguna ay 7000 oo askari ay u yeertaan oo dabcan magaalada Gaza ammaankeeda sugi doona. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno oo aynu ku sii soconno. Daawade, waxaa jira basaasiin reer Falastiin ah oo la shaqaynayay ciidamada Israa'iil muddadii dagaalka uu ka socday magaalada Gaza. Waxaa ka mid ah nin hogaamiye ah oo maleeshiyaad hogaaminaya oo magaciisa uu yahay Xusam Al Astal, kaas oo ciidamada Israa'iil u basaasayay kana hor yimid la dagaalamayay reer Falastiin kooxdooda ee Xamaas la yidhaahdo. Waxa uu in muddaha ku sugnaa magaalada ama deegaanka Khan Yunis la yidhaahdo ee Gaza ka tirsan. Warbaahinta hadda waxay leeyihiin ama ay soo xiganayaan ninkan inuu wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka uu Xamaas kula jiro. "Waan la dagaalami doonaa kooxdan ilaa ay ka dhammaato oo aynu tirtirno," ayaa uu yidhi. "Waxaan halkan u joognaa," buu yidhi, "inaan horey usii soconno oo dagaalkan aynu sii wadno." Waxaa kaloo uu yidhi hogaamiyahan maleeshiyaadka tirada kooban haysta, Israa'iilna ay maalgeliso, basaasna uu u yahay, waxa uu yidhi haddii Xamaas ay run ahaantii joogi lahayd, awooddan faraha badan annagu waanu ka hor iman lahayn. Wuxuu ka wadaa in Xamaas haddii ay dabcan awooddeeda aysan sidan u weynaan lahayn, inuu isaga iyo maleeshiyaadkiisa magaalada Gaza iyo guud ahaan ay la wareegi lahaayeen. Waxaa kaloo uu sheegay hogaamiyahan Xusam la yidhaahdo inuu doonayo inuu sii dagaalamo, islamarkaana uu dagaal Gaza aysan weligeed ka bixin. Waxaase ogaataa hogaamiyaal dhowr ah ayaa jira oo basaasiin u ahaa Israa'iil, laakiin asal ahaan reer Falastiina. Maleeshiyaad ayay haystaan, dhaqaale xoogan iyo hub waxay ka helaan Israa'iil. Ninkan Xusam la yidhaahdo iyo nin kale oo Abushabaab la yidhaahdo ayaa jira. Labaduba waa rag dagaalyahano ah oo maleeshiyaad haysta. Xamaasna way la dagaalamayeen. Aad baa dadka reer Falastiin ay raggan u necab yihiin oo looga soo horjeedaa. Waxaana loo arkaa basaasiin Israa'iil u nacamleynaya oo dabcan danaha Israa'iil doonaya inay Gaza uga fuliyaan. Marka aragti kalaa soo baxday: haddii Israa'iil ay ka baxdo magaalada Gaza oo kooxda reer Falastiin ay la wareegto gebi ahaanba, mustaqbalka basaasiintan Israa'iil u shaqaynaya xaggee bay ku dambayn doonaan? Kooxda reer Falastiin miyay cafis u fidin doontaa mise wadadii ay mariyeen Israa'iil ayay marin doonaan basaasiintan? Waa wax la isweydiinayo. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Xaggee bay ku dambeyn doonaan basaasiintan maleeshiyaadka ah ee shacabkooda reer Falastiin la dagaalamayay, Israa'iil u shaqaynayay, hub iyo dhaqaalana Israa'iil ay siinaysay? Haddii Israa'iil ay ka baxdo magaaladaasi oo Falastiiniyiintu ay dib ula wareegaan, mustaqbalkooda maxay noqon doontaa? Ma la layn doonaa? Ma la xirxiri doonaa? Ma cafis baa loo fidin doonaa? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Ugu dambayntii aynu eegno barnaamijkeenna. Askari ka tirsan kuwa keedka ee ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil oo si daran ugu dhaawacmay qarax bamgacmeed oo ka dhacay koonfurta marinka Gaza horaantii toddobaadkan ayaa ugu dambeyntii u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Militariga ayaa maanta xaqiijiyey geerida askarigaasi. Waxaa lagu magacaabi jiray Mr Good Rahamin oo 31 sano jir ah oo ka tirsanaa guutada 7015aad ee guutada koonfureed, kana yimid deegaanka Givat Zeevi la yiraahdo oo Israa'iil ay xooga ku haysato. Ugu dambeyntii waxuu ka mid noqonayaa tirada kumanaanka ee ku geeriyooday Israa'iil intii dagaalka muddada 2da sannadood ah uu ka socday magaalada Gaza, waana khasaare xoogan oo dabcan aad u ballaaran. Maalinba maalinta ka dambeysa ciidamadii dhaawacmay ayaa geeriyoonaya, waxaana kacdoon xoogan uu ka dhex jiraa gudaha deegaanadaasi.
Maalinta berrina maalin taariikhiya bay u tahay guud ahaan Bariga Dhexe, oo maxaabiistii ayaa la bilaabayaa in la isweydaarsado xaggan Xamaas iyo sidoo kale xaggan Israel. Trumpna berri waxa uu imaanayaa wadanka Masar, kadibna waxa uu ka degi doonaa magaalada Qudus, isagoo sii mari doona garoonka Ben Gurion la yidhaahdo, oo ka mid ah garoomada Xuutiyiintu ay si daran ay u duqeeyaan maalin kasta. Amniga madaxweynaha Trump ayaa aad looga baqayaa, iyo sidoo kale waxaa dhici kara maalinta berri marka maxaabiista labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, ha iloobin inaad commentigaaga aad dabcan baxsato, subscribe inoo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Galab wanaagsan.